Raxiim. Mudane wasiir, maanta halkan waxaan u joognaa in aad wareejisid gaadiid wasaaradda maaliyadda loo gaday qeybaheeda kala duwan ee dakhliga ee gobollada, gaadiidkaasoo qaab isku tashiya ay wasaaraddu u gaday oo aan uga mahad celinaya waaxda maamulka. Hadda ka horna, mudane wasiir, waxaan iibinay shan gaari, maantana waxaan iibinay siddeed gaari. Gaari basoo dekadda jira oo isla dekaddu leedahay ayaa jira, toddobada kalena waa kuwaan halkaan aan ku wareejinay. Farxad bay, wasiir, noo tahay in maaragtaa horumarkaas ballaaran ay wasaaraddu ku tillaabsanayso oo aad nagu hogaaminaysid inaan kugu soo dhoweyno, kelmaddaadana aad ka tiraahdid, madaxa gaadiidkana aan kula ballamayno baabuurtaas inuu GPS ku wada xiro, darawaladooda saxdaana lagu hubiyo, lagulana xisaabtamo haddii aan laydmo, maadaama ay hanti dowladeed tahay. Baabuurtaasoo dhan kuwii hore kuwaanba waa dakhliga, cid kaloo loo gaday ma leh. Insha Allah mararka dambena waxaan rajayn doonaa maamulka iyo dadka kaleba mas-uuliyiinta shaqooyinka hayana inaan wax u gadi doono insha Allah.